Habeennimadii xalayto Israa'iil ay ku qaadeen koonfurta marinka Gaza iyo weliba Khan Yunis iyo Rafa, sida ay ku warantay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga carooday duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, isaga oo ku biiray koox caalami ah oo iyagu jeediyey baaqyo kala gedisan oo ku aadan in la badbaadiyo dadka reer Gaza ee markaasi gumaadku uu ku socdo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay dadka tirada badan ee 400 kor u dhaafaya ee haweenka iyo carruurta leh ee Israa'iil ay dishay in ay tahay mid la iskula xisaabtamo. Dhanka kale, danjiraha dowladda Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax laga qoomameeyo waxyeelada loo geysanayo xabad joojinta, taas oo la sheegay inay horey u guulaysatay, islamarkaana walaacay ka muujinayaan arrimaha soo cusboonaaday iyo dadka sida tarabtarabta loo dilaya ee mariga Gaza. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqayaan kulan deg deg oo arrintani looga hadlayo, balse waxaa la sheegayaa in xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iminka ay u muuqdaan kuwo markaasi ka niyad jabay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay marka la eego dhibaatooyinka iyo rabshadaha soo noqnoqonaya ee Gaza iyo weliba sida aan waxba looga qabanaynin in ka badan 50,000 oo qof oo reer Falastiin ah oo lagu dilay marinka Gaza tan iyo markii ay rabshadaha halkaasi ay ka bilowdeen. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si isku mid ah iyaguna u cambaareeyey weerar lala beegsaday kolonyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu u sii jeeday jiidda hore ee dagaalka maalinimadii shalay tahay. Qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ay soo dhigtay barta ay horey loo oran jiray Twitterka ama X loo yaqaano ayaa waxay ku sheegeen in Sacuudi Carabiya ay cambaareynayaan weerarka lagu beegsaday madaxweynaha Soomaaliya ee la doonayay in madaxweynaha lagu qaarajiyo. Boqortooyada waxa ay mar kaleeto iyadu xaqiijinaysaa taageerada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda ka hor tagga wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida, iyadoo ku celisay mowqifkeeda adag ee ku aadan diidmada nooc kasta ah ee rabshado iyo weliba falal argagixisanimo iyo xagjirnimo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa isna ka mid a dalalka cambaareeyey iskudayga weerar ee shalay lagu bartilmaameedsaday kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markaasi kolonyo baabuura uu la socotay weerar lagu qaaday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtana wuxuu sheegay dalkiisa inuu si adag u cambaareynayo wax uu ku tilmaamay weerar amaba fulaynimo ah oo waxashnimo ah oo ay geysanayaan kooxo argagixisa. Baraha bulshada ee Soomaalidana waxaa si weyn loogu shaaciyey sawir wiil dhalinyaro ah oo albaabka gaariga ka furaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aragtiyo kala duwanna dadku ay ka bixinayaan. Sawirka ayaa la sheegay inuu yahay wiil uu dhalay madaxweynaha laguna magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay inuu aad uga qayb qaadanayay sugidda ammaanka aabihiis. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa waxa uu xaqiijiyey in qofka madaxweynaha la socdo ee sida dhow kolba dhinaca uu madaxweynaha u socdo u raacaya uu yahay wiil uu dhalay madaxweynaha, taasoo la sheegayo in markaasi baraha bulshada dadka ku kulmay ay sheegeen in uu wiilashaasi ay yihiin kuwa sugaya amniga aabahood. Su-aalo ayaa la iska weydiinayaa geerida Cabdiraxmaan Shirwac oo loo yaqaanay Lahoor, kana mid ahaa koox Daacish ah oo la sheegay inuu ku geeriyooday xerkadeed amaba xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Lahoor oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa ugu qaabilsanaa dilalka qorshaysan, sida uu sheegay gacantiisa inay ku baxeen dad badan oo la sheegay in uu markaasi shirqool uu ku dilay, hase ahaatee la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xaqiijiyey geerida Lahoor. Wasiirka waxa uu sheegay geeridiisa waxa uu u aaneeyey inay tahay dhiikar uu qabay, ayna waxba ka jirin wararka qaar ee sheegaya in markaasi badqab uu ahaa xalayto markii uu seexanayay buu yidhi, islamarkaana uu sheegay in lasoo toosay isaga oo meyd ah. Madaxweynaha Maraykankana Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Ruushanka Vladimir Putin ayaa qadka teleefonka ku wada hadlay wadahadalladaasi oo socday dhowr saacadood. Intii lagu guda jiray wadahadallada, labada hogaamiye waxay ku baaqeen soona jeediyeen in xiriirka amaba la joojiyo dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine muddo 30 maalmooda. Waxa uu diiday Mr Putin baaqa ah in si degdega loo soo afjaro dagaalka Ukraine oo labada dhinac ay oggolaadaan xabad joojin buuxda. Putin waxa uu keliya oggolaaday in muddo 30 maalmood oo gudaheeda dagaalka uu joojinayo.
Ruushka iyo Ukraine ayaa labaduba fuliyey duqeymo xagga cirka ah, kaas oo burbur u geystay kaabayaasha muhiimka ah ee labada dal. Weeraradani ayaa imanaya saacada kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen muddo 30 maalimood ah in xabadda la joojiyo, islamarkaana xaaladda salka loo dhigo. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoyday xalay toojiidda hore ee dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa xalay kulan la qaatay deegaanka Moqokori hogaanka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada hormuudka u ah howlgalka xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka xog wareystay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo weliba ciidamada kaleete ee halkaasi iyaguna jooga in arrimaha iyo weliba sida ay u socdaan howlgalka ka dhanka ah khawaariijta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliyana Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu taleefonka kula xiriiray danjira waa safiirka aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Serbia, Mr Marko Djuric. Waxaana la sheegayaa labada dhinac inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Dembibaarayaal ka tirsan kooxda dembibaarista ah ee dalkii loo yaqaano DCI dana waxay bilaabeen baaritaano la xiriira kiis dil ah oo gabar dhalinyaro ah loogu geystay aagga Juakali ee deegaanka Embakasi ee ismaamulka Nairobi. Sida laga soo xigtay DCI da, laba nin oo tuhmanayaal ah ayaa isku dayay inay ceejiyaan gabarta ka hor inta aysan dadka deegaanka kusoo yaacin buuqa. Dadka deegaanka uu soo gaaray goobta uu buuqa uu ka dhacay ayaa la kulmay gabartan oo 20 sano jir ah oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, taasoo keentay booliiska in markaasi lagu wargeliyo. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay markii diyaarad yar ay ku dhacday badda xilli ay kasoo kici tintay jasiiradda Honduras ee Caribbeanka, sida ay sheegeen saraakiil dowladdaasi ka tirsan. Saraakiisha ayaa warbixin iskhilaafsan ka bixiyey tirada dadka la socday diyaaradda, kuwaas oo ay ku sheegeen in 17 tahay, qaarkoodna ay ku sheegeen inay 18 ay tahay. Ururka caafimaadka adduunkana wuxuu shalaytu sheegay in go'aanka maamulka Trump ee ah in la hakiyo gargaarka dibadda ee Maraykanka ay si weyn u carqaladaynayso ama u carqaladayn doonto daweynta HIV-ga ee 8 waddan, kuwaas oo dhowaan laga yaabo inay dhammaan karayaan dawooyinka HIV-da. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in wadamada Haiti, Kenya, Lesotho, waa Suudaanta Koonfureed, Burkina Faso, Mali, Nigeria iyo Ukraine ay markaasi ay noqon doonaan goobaha markaasi ay dawooyinka ka dhammaan doonaan bilaha soo socda. Dadka degan ismaamulka Bometna waxay ka cabanayaan caqabadaha ay kala kulmayaan xawayaanka duurjoogta ah, kuwaas oo ay sheegeen inay khasaare xoogle u geystaan xoolo dhaqatada dowlad deegaankaasi. Ciidamada booliiska ee dalka Turkigana waxay xireen duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo la sheegayo inuu yahay ninka keliya ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashada la filayo dalkaasi in ay ka dhacdo. Eritreyana waxay beenisay inay wax lug ah ku leedahay khilaafka ka dhex aloosan kooxo kala duwan ee hogaamiyaasha waqooyiga Itoobiya ee Tigray. Xiisadani ayaa laga cabsi qabaa inay halis geliso heshiis lagu soo afmeerayo dagaalka gobolka Tigray oo la gaaray 2 sano ka hor. Diblomaasiyiin kooban oo ku sugan magaalada Asmara ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax uu sheegay in dalkiisu si cad u diidayo eedeyn kasta oo sheegaysa in Eritrea ay door ku leedahay arrimaha soconaya ee ku aadan dhibaatooyinka laga soo sheegayo gobolka Tigray. Warkiina waa naga intaasi, u diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray.
Kolka kuugu fureeya Ramadaan.